War meesha ma la joogaa? War xoolaa yaa la joogaa? War soo dhowaada, war soo dhowaada, war soo dhowaada. Waa mujaahidkii mujaahidku dhalay. Inaad soo yaacdaan ayaanu doonaynaa. Soo yaaca walaalayaal, wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa. Xalay ismaynu aragoo waa kala mashquulayoo warar badanina ma jirin. Idaacadduna inay habeen habeen dee iska seexato sida malagga un hadday ku hortaagnaato waa adaygoo wejigeeda adag looma dulqaadan karo. Soo dhowaada walaalayaal. Soo galowba faafi, soo galowba sheergaree, ab guruub oo dhan waa inaad dhigtaan. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey baan idin taabsiinayaa. Waxaa ugu waaweyn maanta mid kastoo aad niyadda ku hayso waannu iska garanaynaa, maadaamaynu halkan in doona saaxiib ku ahayn, waannu iska garanaynaa inta aad quluubta iyo qalbiga ku haysaan. Dhammaan guruubada dhiga, dhammaan guruubada dhiga oo sheergareeya. Guruubada Facebook mid kasta ugu geeya. Dukaan kasta iyo daaqad kastay joogaan kuwa xaqiiqada neceb ama dadaaya ama dadka ka qarinaya xaqiiqda ee dulmiga faraha kula jira, walaalayaal u geeya idinka oo mahadsan, halka ay joogaan ugu geeya. Waayo annaga dulmi oo dhan baa naga madnooca, ummadda in laysku bisleeyaa naga madnooca, dagaal maalayacni oo muddo kordhin lagu raadsadaa naga madnooca, inay dadaannu ognahay dagaal loo qoolaabaa naga madnooca. Soo dhowaada walaalayaal, ummaddu inay nabadaabaannu annagu ka shaqaynaynaa. Kay khalad la tahay iyo kay wanaag la tahayowba wanaag baannu ka shaqaynaynaa. Aakhirada iyada iyo adduunka iyagaba wax anfacaya. Anigoo noocaa u hadlaya haddana qaariyo soo qoraan talow garaado aakhire xaggee lagu geynayaa? Waxaan ku idhahaa Muuse iyo uraagadiisa halkee la geynaya? Taasoo ogow marka hore. 140kiina dhow, 140kiinaasi baalka isdhaafiya, guruubada iyo sheerta iyo badhanka ku booba, ku booba. Intaanan qodobada idiin bilaabin, war culus baan idiin sidaa, warar culus baan idiin sidaa. Waxaan u malaynayaa saacad khaldan baan soo galay. Iga sheergareeya walaalayaal, iga sheergareeya biliis, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya, waar iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Soo dhowow Garaad Ismaaciil, soo dhowow. Wixii ooyayaa annaga shaqadayada maaha. Waan arkaa qoladii dulmifalayaasha ahayd. Waar codka miyaan la maqlin? Codka miyaan la maqlin? Qaar ba mise talo wayagii, qaar ba ii soo qorayo codkaaga lama maqlo. Codka miyaan la maqlin? Intaa 300 ama 250 ku dhowaanaysaan baan sugaya. Wixii kale shaqadeenna maaha. Hordhaca warkaan isleeyahay dadka yuudhaafin danaynaya. War codka miyaan la maqlin? Miyaan la maqlin? Miyaan la maqlin? Codkayga ma la maqlaa walaalayaal? Soo dhowow Garaad Ismaaciilow, Mawlid Axmedow soo dhowow, Cabdi Cali Aadan Cabdiraxmaan soo dhowow. Inaad argacli waar waa sax buu yidhi, waar waa sax, waa kaa qaaday Cabdi Cali Aadanow. Ma la maqlaa? Ma la maqlaa? Haa, aad baad u mahadsan tahay. Waa idiin bilaabaya maadaama 250 iska gaadheen durba, waa idiin bilaabaya walaalayaal. Wararkaan idiin sido waxaa ugu waaweyn odaygii waa Muuse Daacuune. Jabuuti buu gaadho, ninkii ku shaqaysan jiray ayaa u yeedhay oo farta ugu yeedhay. Macnuhu ma aha inay saddex madaxweyne oo siman yihiin, yaan laydin waalin oo sida riyaha laydinla hadlin. Waa lagu shaqaystaa oo igu wallaahi waxaa maamula Ismaaciil Cumar Geelli ayaa maamula oo ku shaqaysta. War saddexdiinaa boqol isdhaafiya oo guruubada dhiga, guruubaday joogaan ugu geeya, ha ilmeeyaane. Waayahay, maadaama ninkii ku shaqaysan jiray u yeedhay, maxaa la ysfaray? Muxuu meesha u tegey? Dhowr qodobba waan idin taabsiinayaa oo la faray ama loogu yeedhay. Taa halkaasaan dhigayaa. Afar reeroo dowladd, afar arrimood oo dowladdii Siyaad Barre ummad seegay oo maanta afar reer oo Somaliland jooga aan isleeyahay yaanay seegina, waan isdul taagayaa. Xilliga Somaliland ku jirtaa wuxuu eegayay 1990kii, xilligii dowladdii Siyaad Barre intaanay dhicin, sanadkay dubi doonto ka hor ayuu u eegyahay xilliga Somaliland. Ilaahay kama dhigee mandaqadii yarayda barakaysnayd. Marka afar arrimood oo xilligaa la seegay ayaan doonayaa inaan maanta afar reeroo afar cidoo jooga Somaliland inaanay seegin. Taana waan isdul taagayaa.
Muxuu yidhi madaxweynaha qaranka? Annaga qaran nooma ee Muuse Daacuun baanu u naqaana, cudurahoo ku dhacay mandaqadii baanu u naqaanaa, dadkii doortayna waanu nahay ee fartooda eeday ee tuhmay ee islahaa meesha qof baa jooga rakaab moodayay, laakiinsew nin loodiisa raacda buu ahaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa ku doobiyeynaaye afartiinaa boqoloo dhowdhow isdhaafiya. Wararkan ku soo dhowaanaya qodobka kale saddexaadaan isdultaagaya ugu muhiimsan, odayga ina Kaahin ee Kulmiye oo raqa lagu wareejiyey iyo xaqiiqo xoga oo aan maanta helay ama ilaa xalay oo aan idiin sido iyo ujeeddada laga damacsan yahay. Balaayo waa tii laga qaadaa, isku diriga ma aha, waa xaqiiqo dhaba. Soo dhowaada. Waxaan ku horraynayaa afarta arrimood intaananta Muuse xasaasigaa idiin gelin. War xilligii 91, xilligii 1990-kii la joogay, beesha la yidhaahdo Mariixaan hal baa seegay, odaygii Siyaad Barrena hal baa seegay, qolada la yidhaahdo Hawiye hal baa seegay, qolada la yidhaahdo taa halkaa idhig. Saddexdaa arrimood, Siyaad Barre halbaa seego, wuxuu garan waayey dalku iminkuu nabad qabaaye oo lagugu kiciyo lagu diidiyey, intaasoo sanana waad hor fadhidee, ummadda ka hor kaco, haddaba wareeji si adiyo ubadkaagu nabad ugu joogtaan dalka Soomaaliyeed, ayuu garan waayey. Tii waxaan leeyahay, war ummadda odayga ka agdhowey, yaanay odayga taasi seegina. Waxaad tidhaahdaan, war balsi waxba kamaa tegin, adiyo ubadkaagu u joogtaan, nabad ugu joogtaan Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed. Kollay godob waad gasho, waad og tahay ubadkaagii iminka waxaa laga baafinayaa Kanada. Igu wallaahi guda iyo dabad halkay tagaan saasaa dacaska loogaga taagan yahay oo loo eryanaya haddadaa uu kursiga sii fadhiyo. Waxaan odhan lahaa, war iminkaad dhowdhowdahaye, qodobkii Maxamed Siyaad Barre seegay yaanu ku seegin, wakhtigaagii waad qaadatay, si nabada u wareeji kursiga ayaan odhan lahaa, isaga iyo ciddii ka naxaysa intaa odayga iga gaadhsiiya baan odhan lahaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Mareexaan hal baa seegay. Waxay garan waayeen odaygu maadaamuu wakhtigiisii qaatay, waar dee ninka haddaba gamcaa ka qabta waddanka oo waa Siyaad Barre hadda iyo 90-kii oo maanta ay u eg tahay tani. Waxay garan waayeen waa ninka baaqaga gamcaa ka qabta oo waxaad tidhahaan, war wallaanad bartaa u dhaafayna laynagu kiciyo, waddanku waa burburaya, waa finisho, waa lagu kala dareerayaa, carruurtaadana arlada ha u daraysiina, waxba kuguma hadhina, Maxamedow iskaga dig. Intaasaa Mareexaanna seegtayoo waxaa kala weynaatay corruptionkii, boobkii dhaqaalihii dadweynaha iyobaa kala weynaatay qabyaaladii iyo annagaa haysanoo la sii macaanaatay. Dhulbahantana halbaa seegay, Dhulbahante halbaa seegayoo Dhulbahante waxay taagnaayeen 90-kii. Halkii seegay ayaan leeyahay yaanu Habar Jeclo idin seegin. Halkii Dhulbahante berigaa seegay yaanu Habar Jeclo idin seegin. Waayahay, Dhulbahante maxaa seegay? Dhulbahante say u lahaayeen Habar Jeclo waa la dhammaynayaa, Burco annagaa qaadanayna, dowladdaannu garab taagnaanayna oo qaranka waa la difaacaya. Maalintaa Dhulbahanta wax qaran la yidhaahduu difaacayay. Waxaanay taagnaayeen Burco waa qaadanaynaa, Habar Jeclona waa la dhammaynaya iyo idoorkan waa la dhammaynaya. Hadda been idinka sheegi maayo abtayaal, qodobkaasi Dhulbahante waa seegay. Way garan waayeen war ummaddani dhammaan mayso, way joogayaan, waa la isdilayaa unoo dabeedna waa la imanayaa un, war ka daaya cadaawad ha dhiganina xuni. Way garan waayeen tii Dhulbahanta say tii ugu taagnaayeen ayaa lagu yidhi dowladda gebigeediiba Xamar baa lagu kala baxa. Xamar kamay fakerinba in Xamar lagu kala baxayo. Warde shantiinaa boqol bahalka isdhaafiya, meesha caawa cidima joogtee, maxaa qaldan? Dhulbahanta say qarankii u difaacayeen ee u lahaayeen Habar Jeclo waa dhammaynanaa, idoor waa la dhammaynayaa, qarankana waa la difaacayaa, ay u lahaayeen waddanka waa la haystaa, qurunkana waa la soo afjarayaa, ayaa Xamar lagu kala baxa. May ismay lahayn Xamar baa lagu kala baxaya. Taasi waa bartaa Dhulbahante, taasi way seegtay. Habar Jeclaan leeyahay yaana idin dhaafin. Habar Jeclo maxaan leeyahay? Habar Jeclooy, tii berigaa Dhulbahante seegtay horta yaana idin seegin. Halkii maalintii Dhulbahanta taagnaabaa taagantihiin. Markaan cabirka saa idiin saaray, Dhulbahanta wuxuu taagnaa qaran baa la difaacayaa. Dhulbahanta wuxuu taagnaa meel heblaa la qaadanayaaba. Dhulbahanta wuxuu taagnaayeen dadkan waa la dhammaynayaa. Dhulbahanta muu filaynin in Xamar lagu kala baxayo. Idinku maanta ma filaysaan in Hargeysa lagu kala bixi doono.
War rag baa buur ugu tagteen Garxajis la yidhaahdo, waxbaa kula heshiiseen, buurtaa ka soo rogteen. Waxa laydinka rabaa wixii oo waadaxa. Qaran baa ummadda u sheegaysaan. Shalay Dhulbahanta qaran buu ummadda u sheegayay 90-kii. Qarankii baad sheegaysaa, waan ku arkaa oo waad indhalaadahay. Wixii Dhulbahanta saacaddaa sheegayay 1990-kii ayaad Habar Jeclay maanta la taagantao, waan ku arkaa. Laakiin waxaan ka baqayaa idinkoo ciidan ahaana oo qaran ii sheegaya in sidii Muqdisho loogu kala baxay Dhulbahantoole qaran baanu difaacaynaa in Hargeysa loogu kala baxo, oo mar qolo la yidhahdo Hargeysa lagu kala baxa. Rag baa buur ugu tagteen, way idin ixtiraameen, waa ka soo rogteen, waxbay idinkula heshiiyeen, way idin aqbaleen, way soo degeen. Weli dhuumasho dhabarku muuqda baa noo muuqata oo aad mooddo inaad la dhuumaalaysanaysaan wixii ah beesha Garxaajis ee sharafta iyo karaamada mudan ee Ilaahay xishoodka ku manaystay aa kula heshiisiin. Habar Jeclay, dhuumashada dhabarku muuqda ka baxa. Aniga qodob baa ii muuqda. Idinkoole qaran baanu difaacaynaayo Somalilaano ma Muuse oo waxaan dadka ugu sheekaynaya. Walaahi bilaahi tallaahi, waxaa ii muuqata Hargeysoo daqiiqada lagu kala baxay ayaa ii muuqata, oo 1990-kii wixii Dhulbahanta ku dhicay aanay filaynba in Muqdisho lagu kala baxayo ay ku dhacday. Ayaan ka baqayaa Habar Jeclo inay idinku dhacdo. Ee Habar Jeclo waxaan leeyahay, war bal wixii aad raggaa kula heshiiseen buurta aa ka soo rogteen ee laydinkula heshiiyey, waar Habar Jeclo ordoo intaan Hargeysa lagu kala bixin, khiyaali baa ku jirtaani. Kursigu waa kaa shalay u ordayseeni, waa kii kuwani shalay Dahabshiil ha dhigan lahaayeene, waa kay shalay dhirtiiyo dhagaxa u jiidhayeene, waa kay qaraxyada geysanayeene. Waar Habar Jeclooy, orda oo intaan Hargeysa lagu kala bixin, idinkoole qaran baanu difaacaynaa, orda oo wixii aa kula heshiiseen meel ku ogaada. Taana Habar Jeclaan le waxaan leeyahay qodobkii Dhulbahanta seegay yaanu idin seegin. Garxaajis waxaan leeyahay qodob yaanu idin seegin. Garxaajisow, qodob yaanu idin seegin. Walaalayaal, nimanka Hawiye la yidhaahdaa iyo idinku meel baa iska mateshaan. Hawiye caasimaday 70% ama 80 ka ahaayeen, idinkuna caasimadda Hargeysaa 70% ka tihiin, sida aniga ii soo baxday markaan wax baadhay badan. Horta halkaa idinkiiyo Hawiye way iska mateshaan. Hadda waa caasimadda Somaliland. Hawiye berigaa la dagaalama mooyaane, horta iyagu berigaa kursiba dee may doonina, way dagaalamayeen oo jabhaduunbay bilaabeen. Idinkuse kursi baa rabtaanoo halkaa Hawiye waa kaga duwan tihiin, oo waxaa leedihin waxbaanu hagaajinaynaa oo dimuqraadiyad baanu de ku soo baxaynaa, sanduuqa hanaloo dhiga baa leedihin, oo idinku halkaana Hawiye waa kaga duwan tihiin. Laakiin labada caasimadooda majority-ga ka tihiinuunbaa ka simantihiin idinkiiyo Hawiye. Waayahay, Hawiye ismuu weydiin, war markaynu dalkii burburino maxaa inooga meel yaal? Maamulka yaynuu dhiibaynaa? Yaa inu hogaaminayaa? Systemkii may dejin. Garxajis waxaan leeyahay, war haddii lagu kala baxo ay dhacdo oo Hargeysa lagu kala baxo, plan B-ga inoo diyaar gareeya. Sidii Hawiye haddaynu dagaalanno oo dabeedna waan ogahay, dee waan ogahay inaad gacanta sare sare 9-ka subaxnimo yeelanaysaan. Igu wallaahi waan ogahay 9-ka subaxnimo haddii maanta, Ilaahow ha ka yeelina, hadday Hargeysa ka dhacdo caawa oo lagu kala baxo, waan ogahay 9-ka subaxnimo in gacanta sare Garxajis yeelanayo. Daqiiqad cid isugu kiin imanaysaana ma jirto. Laakiin Garxajis mid waan leeyahay, waxaan leeyahay 9-ka subaxnimoa gacanta sare yeelanaysaana, ilmadaryeele ku tarax tegina markaa gacanta sare yeelataan. Ilaahow ha ka dhigin, laakiin mid kale inoo diyaariya, plan B-gii inoo diyaariya. Sidaa u maamulaysaan ninkaynu hogaaminaya, inaan dalkii burburin, in dalka la nadiifiyo, corruptionkii la lunsaday la soo celiyo, boobkii la saxo, plan B-ga inoo diyaariya baan Garxajisow idin leeyahay. Oo ha noqonina Hawiyihii caasimadda ku dagaalamay, madaxtooyadii u daatay, 9-kii subaxnimo la wareegay, ee dabeedna iyagii indhaa isla galay, ee Caydiid iyo Cali Mahdi isku baabi'eena dhiigoodu toga garaacay. War bal cid kale idinku iman maysa, Garxajisow dhexdiinna ha isku jabina. Oo waxaan ka baqayaa xitaa inaa Faysal iyo Ciro, inaa Ciidageliyo Habar Yoonis isu qabsataan. Ilaahay kama yeelo oo Faysal iyo Ciro la kala safataan. Calaa kulli xaal, hadal wuxuu igaga dhan yahay plan B-ga Garxajisow inoo diyaargareeya. Soo dhawow Maxamed Doctor, soo dhawow inaade. Taana Garxajis baan kaga tegayaa. Habaro walbaan qodobkii u dambeeyey odhanaya intaanan warkii Muuse gelin ee weynaa iyo kiina Kaahin. Waar iga share gareeya, guruubada ugu geeya. Xaqiiqaan idiin sidaa waa dhay aa wada aragtaan oo aa la wada socotaan, maaha waxaan samaynayo. Habarawal mid baan leeyahay, walaalayaal. Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii milatariga ahayd ee ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ka talinaysay, quwadda Geeska Afrika ahayd watay, ayay u shaqayn weyday digdigi iyo annagaa haysana iyo adayg iyo edebdarro.
Raggii maalintaa isa soo taagay baa maanta soo taagan Somaliland oo diidoole war yeeli mayno. Raggaa maalintaa Garxajis baa hogaaminayay. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karaa? Kuwiibaa maantana diidanoo le war markayagaanu rabnaa, 30 sanaa cashuurna laga guranayay, markayagaanu doonaynaa walaalayaal, waana idin hogaaminaynaa. Waxaa laga yaabaa kuwa jooga inaanu dhaanno. Waar xaqa bay u leeyihiin. Habar Awal waxaan leeyahay, wartii milatariga ahayd baa shaqayn weyday ee ka gawar ka gawar ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ka talinaysay ee milatariga aad ogeyd lahayd ayaa adaygii iyo qajajacda iyo annagaa haysana iyo corruptionka iyo boobkii u socon waaye. Waar waxaanu idin leenahay, Habara Waley, waar odayga gamcaa qabta idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan. Odaygu muddadiisii waa dhammaystay, 2 sanoo boobuu ku darsaday. Waa kaa ina Geella u talinaya, waa kaa meeraysanaya, waa taa marba hubka yar loo soo dabaka dhiibayo. Wax walba waanu aragnaa. War wallaahi waa eedaysaan ee ka qabta oo gamcaa qabta, oo nin waalan tolkiibaa u miyir qabee. Waar ninkaa gamcaa qabtaoo tii Mareexaan seegtay, Habara Waley yaanay idin seegin ee odaygaa gamcaa qabta. Mareexaan waa aragteen, degaan degaan loogama tegin oo hanti loogama tegin oo ubadkiisa Siyaad Barrea meelay istaagaan waayey oo tariiqad ma dhigin oo ilaa iyo maanta godob baa loo daba joogaa. Weliba Siyaad Barre ummadda nooca kani yeelay, waxaan odhan karaa 80% kanaa xun noocuu u dhaqmay ayaan odhan karaa. Igu wallaahi kanaa xun baan odhan karaa noocuu u dhaqmayo iyo unugyada uu samaystay iyo waraagooyinka hoos yaacaya ee dadkiisay doonaan ula dhaqmaya. Waxaan leeyahay Habarawal, warni waalan tolkiibaa u miyir qabeen, ninkaa qabta intaynaan kabna lulin kabna laalaadin. Taana Habarawal baan kaga tegayaa, taana halkaa ayaan dhigayaa, halkaa ii dhig, intaa bartaa ii dhig. Qodobada kale aan u gelayaa. Muuse Biixi waxa uu tegey Jabuuti, waxa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeedho, farta ugu yeedhay. Run haddaad doonaysaan, Somaliland maamulkii la odhan jiray waxaa ka taliya 6daa sane u dambaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Habeen kasta waa u yeedhayaa, maalin kasta dhukus buu ugu tegayaa, waa sii ordayaa. Soorad wariya markuu yidhaaho waa sii ordayaa. Wuxuu noqday qof shaqaalo ah oo cidu shaqaynaya oo meesha cidu fadhiya. Wardee iga fogeeya, maxaa ka eeganaysaan? Guruubada iyo xaafadaha ugu geeya, ha ilmeeyaan, aniga shaqadayda maahe. Xaqiiqadun baynu inagu isku ogna. Muuse Handaraab ama Muuse Daacuun, anigu magacaasaan ula baxay, waxa kale shaqadayda maaha. Anigu Muuse Daacuun baanu aqaano. Dalkii shuban baa ku socda, ilaa iyo odaygaa laga jiido shuban baa ku socda. Waayahay, dhowr arrimoodba waa la faray, dhowr arrimoodba ninkaas waa loogu yeedhay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kow, waxaa laygu yidhi inantii Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ayaa umushay oo 40 bixeedii horta loogu yeedhay inuu ilmi yaraa gardaadiyo. Wax dee ninkaanu xilka u diraniyo ilmaha yare la gardaadinayo iska galay garan maaye. Horta ninkaasi arrintaa waata ugu weyn uu tegeyba. Qodobka labaad, waayo waa arrin aada u xun. Dee gabadh waa la gardaadiya, ilmaha yaro kuwaygaba waa la gardaadiyo, aniga waa la gardaadiyo, waa sax. Laakiin nin dhanoo aanu xukun u dooranay oo la yidhi kaale wariya ilmaha yar gardaadi, way inantii way 40 baxday. Dee ma cid kaloo gardaadisaa la waayey ilmaha yar? Miya ninkan maxaa dhacay? Waa edab, waa arrin aad u adag weeye, nagu adag. Waa qodobka koobaad uu meesha u tegay, yaan laydiin humbaalayn. Qodobka xiga, in huba baa loo soo dhiibayaa, Ilaahna waa og yahay. Dhiiqo kale cagaa loo gelinayaa oo waxaa la leeyahay Laascaanood weerar, annana waa ku taageersannahay. Xasan iyo Cumar Geelle labaduba waxay rabaan inuu dhiiqo cagaha la sii galo, Soomaaliyana dib loo mideeyo. Qodobkaasina waa bartaa. In huba buu soo qaadayaa, waana ogaan doontaan, waa soo wadaa. Laascaanood buu odhan doonaa ama bisha labaad ama bisha saddexaad ee sanadka ayuu odhanayaa waan weerarayaa, bal hadda la socdo isha ku hayaay. Waa dhiiqo kaleo cagaa loo gelinayo. Taana bartaa iga dhig. Qodobka kale uu tegey Xasan, wuxuu maqlay hubkii Soomaaliya la furay. Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay in huba ii soo raradna oo magacii Soomaaliyeed iigu soo rar. Qodobka afraad wuxuu leeyahay maamul goboleedkii uu aqbalay markuu Etoobiya tegey iyo markii uu Jabuuti isaga iyo Xasan isugu tageen, maamul goboleedkii uu aqbalay ee la yidhi adaa haysanaya dadkana badhna gaajo ku dil, badhna hayso, badh la dagaalan, bari dagaal ka fur, galbeednaha kuu dhismo, naqshadii noocan ahaydna weli dabadeedu hayaayo waa la ambaqaadayaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayna, maamul goboleedkiibuu ambaqaadaya, taasina way socotaa. Ku xisaabtamoo ku biyacabo, yaan laydiin humbaalin oo been laydinku warramin. Qodobka u dambeeya.
Nin Maraykan la yidhaahdo ayaa doonaya inuu garoonkan Berbera ka weeraro niman Yaman jooga oo aynu derisnahay. Ilaga xuutigooda iyo badahooda iyo waxaas inama quseeyaan, waa dad aynu weligood halkaa deriska ahayn. Wuxuu doonayaa inuu ka weeraro bartan, taana in laga saxeexdo ayaa la rabaa. Hadduu taa saxeexo, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona in Hargeysa la duqeeyo. War lixdiinaa boqol bahalka dee isdhaafiya, dadkii xaggee jira? Waa joogtaan, sharaf iyo karaamana waa iga mudantiin. Idaacaddu guri qaniinley ka soo guurto, guri qormacada bay degto, Ilaah barakeeyey, Allaha idin karaameeyo. Hadduu arrintaa saxeexo, maxaa dhici doona? Hargeysa barteedaa lagu shiilayaa, Berbere barteedaa lagu karinayaa, igu wallaahi Burcaa barteeda lagu duqaynayaa. Waxay haystaan 5000 oo gantaal hub ka badan oo ay Eeraan soo siisay, oo halkaa ka duqaynaya meel alla meeshay doonaan. Intaas oo kun oo mayl duqaynaya bay haystaan nimanka uu doonayo inuu farafareeyo. Waayahay, isagu reerkiisii waa rartay oo Kanada u rartay, guri 3 milyana buu Kanada ka iibsaday oo carruurtiisii uga iibiyey. Waa rarayaa reerkiisii, isaga iyo wixiisiba gurigaasaa lagu ixtiraamayaa oo xitaa sharci waa soconayaan dadkiisaasi. Waayahay, dadka waxaanoo miina ah loo xidhaya waayo waa caamada u xaraysan ee weli daawanaysa ee uu marba u sii socdo. Hal kelmad buu iminka meeshaba ka rabaa, in madaxweyne la sii yidhyidhaaho oo uu marba diyaarad inoo sii koro, isagoo ina salaamayo, cajaayib isu arka, oo farta loogu yeedhayo Ismaaciil Yare farta ugu yeedhayo. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu arrintaa Xuutiga saxeexo ninkaasi, Somaliland saasay idinku daysi. Idinku gacan baa ka hadlaysaan xidhmaya. Walaahi bilaahi tolaahi, Berberiya, Hargeysa iyo Burcaa bartooda lagu duqaynaya. Berberadaad aragtay laba gantaal baa ku filan baa laygu yidhi markaanu dabagalle waraysanay. Laba gantaal keliya ayaa Berberoo dhan ku filan. Adigu deked baad ka hadlaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, arrintaana waa idiin soo wadaa, waa soo raran tahay ee la socda. Taana halkaa ayaan dhigayaa ee isha ku haya, walaalayaal. Taasina waa bartaa ninkaasi wakaa Jabuuti jooga, bartaa loogu yeedhay. Dee sidaa ula socda. Intaa qodobaan idiin sheegay intaba waa soo wadaa. Waa kaa marba sawirka inoola soo gelaya heegiisamkii indhaadka ee uraagada u badnaa inoogu soo qorayaan saddexdii madaxweyne. Saddexdee, saddexdee ma qofka loo yeedhaya ilmaha yar gardaadinaya? Ma ninka la yidhi orodoo Laascaanood mar kale weerar, annagaa ku taageerayni? War kuma cid ku taageeraysaa ma jirto. Annagaan ogolayn inaad weerar kala gasho, annagaan garanaynin wax alle waxaad ku weerar tegayso, annagaa og inaad ciidankii Qaalibnaa ka soo carartay oo aanad weerarba hiddo u lahayn. Hiddo u lahayn markaan leeyahay macnuhu maaha inaan reerka sharafta iyo karaamada mudane Habarawal wax ka sheegayo. War xaal qaata, idaacadda waxaa leedihin waxyaabo badan baanu ka tirsanaynaa. Ilmaadeerayaal, raalliga ahaada, waa iga nabadgelaysaan. Waayo idaacadda iyadu reer cay shaqo Ilaahay kuma laha. Wallaahi shaqo kuma lihi, reerna uma badheedho caydiisa. Iga raalli ahaado, walaalayaal. Laakiin kaa kaysta ha iska hortaag. Anigu daqiiq baan ka dhigayaa shoolada idaacadda iskaga durka. Cid walayba, cid alle cidaysta ha kaa ka difaac. Anigu gaadhiga waan jeersiinaya, iminkaba idiin sheegay ee shoolada idaacadda iskaga durka. Ninkaasi Laascaanoo dib buu u weeraraya, cid walayba ku biyo cab in huba baa loo soo dhiibaya, dhiiqa cagaa loo gelinaya. Waxa lagu yidhi waanu ku taabacsannahay. Xasanna wuxuu rabaa in meesha lagu kala dare.